Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iminka ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee doorashooyinka soo socda dalka Soomaaliya, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu runta ka sheegin waxqabadkiisii muddadii 4ta sano ee lasoo dhaafay, dhowaan markii uu xaflad ku qabtay madaxweynaha magaalada Muqdisho. Madaxii hay-adda CRD Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Hargeysana waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ay sheegeen in maxkamadda sare ee Somaliland ay gudbiyeen dacwad ka dhanaa dowladda, taasoo ku wajahan markii dhowaan wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland lagu kala saaray doorashooyinka madaxweynenimo iyo midda baarlamanka Somaliland. Magaalada Haygna waxaa maanta ka bilaabatay dhageysiga dacwadda ay isku hayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee ku saabsan dhinaca badda. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, magaalada Rio de Janeiro ee dalkaasi Brazil ayaa lagu soo gabagabeeyey ciyaarihii Olombikada cuuryaamiinta ah, waxaana la sheegayaa in intii ay socdeen ciyaarahaasi uu ku dhintay hal ciyaartooy oo u dhashay waddanka Iiraan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon, markana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay maantay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu shacabka Soomaaliyeed runta u sheegin markii uu ka hadlayay dhowaan waxqabadkiisii muddada 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Mudane Farmaajo oo maanta noogu warramayey isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya si toosa ayaa waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in shacabka Soomaaliyeed la marin habaabiyo, islamarkaana waxa uu sheegay in laga dhaadhiciyo waxaan jirin oo shacabku ay u jeedaan wixii u qabsoomay Xasan Sheekh muddadii uu xilka hayay.
Waa dhab weeye, waktigii waxaa la joogaa dee la xisaabin lahaa oo qofku wuxuu qabtay iyo waxa aan uusan u qabsoomin laga hadli lahaa. Madaxweynuhuna dee kolleyba dee waa sheegay inuu 4 sano kale uu rabo, oo afartaas sanana uu leeyahay lixdaas tiir aan wax ka qabtay darteed halagu maaragtay halagu soo celiyo oo halagu doorto. Hamid waa u garaabayaa oo isaga keligiis maaha, dadka cusub oo xitaa xilalka qabta. Runtii qofka marka uusan garanayn waxa meesha yaalla ama ka horeeya ama shaqada uusan garanaynin, wuxuu soo qortaa lix tiir iyo dhowr qodobo iyo programming soo qortaa oo buug oo kale ah, laakiin inta badan ma oga waxa ka horeeya iyo xaaladda ka jirta meesha. Marka lixdaas tiir runtii aan waxaan isleeyahay waxay noqotay hadal ee aan waxqabad lahayn. Waxaa daliil u ah runtii dee dowladdan waxaa soo maray saddex dowladood, saddex administration, saddex maamul yaa soo maray. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday markii hore in sabaqabsi dambe uusan jiri doonin. Prime minister hore markuu magacaabay, isagoo fiilayay dee inay wada shaqeeyaan 4ta sano. Runtii guul bay u ahaan lahayd haddii taasay dhici lahayd, bacdamaa dhaqamada la yaqaano oo u badan in lasala qabsado, 4 sanana ay soo maraan saddex dowladood oo kala duwan. Marka waxaa ku xigtay 8 bilood ka bacdi in la bixiyey prime ministerkii, prime minister cusub la keenay. Prime minister cusubna uu 8 bilood iyo 9 bilood iyo 10 bilood meelahaas uu joogay. Haddana uu joogo dee Cumar Cabdirashiid hore u soo maray oo madaxweynaha is yaqaanaan oo hadda waxqabadkiisa kulli dee uu garanayo. Taasi waxay muujinaysaa xasilooni darro siyaasadda inuusan waxba ka qaban. Marka taas waa taas. Tan amniga oo siyaasadda ku xiran, waxaan ognahay, Allah naxariistee, shalay inuu dhintay Goobaale, Janaal Goobaale, oo dadkii Xamar ka xoreeyey qayb ka ahaa ee ciidamadii Shabaabka ahaa oo dee ummadda dhibaateynayay. Ka hor Nin yahdo Gordon yaa la dilay oo janaal ahaa. Waxaa ka horreeyey, waxaa kaloo la dilay Dhagabadan, Jenaraal Dhagabadan. Intaas waxaa dheer 19 xildhibaan yaa Xamar lagu dilay. Taasna waxay ku tusaysaa amniga magaalada Muqdisho meesha ay taagan tahay. Waxa intaas dheer, madaxweynuhu wuxuu sheegtay oo aan dhegaystay in magaalooyin badan ay qabteen oo ay Shabaab ka qabteen ayay sheegteen. Xitaa waxay ku darsadeen magaalooyin anigu aan markii aan joogay aan wax ka xoreynay, xukunkaygii ama maamulkaygii wax ka xoreeyey xitaa ku darsadeen. Laakiin waxaa cad oo aanu shaki ku jirin in ay dib u lumiyeen magaalooyin badan ay ka mid tahay Jilib Marka, Gandarshe, Banaane, Golweyn, Janaale, Toortoorow, Qoryooley, Owdhigle, Bariire, Mubaarak, Sabiib iyo Caanooley, Tuulo Mareer, beertii booliiska oo Afgoy u jirta 3 kilomitir waa meesha maxkamadda u ah.
Madaxii hay-adda CRD Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashooyinka soo socda ee dalka Soomaaliya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa madaxweynenimo ku soo bandhigayey Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Munaasabadda oo si toos ah uu u tabanayey TV-ga caalamiga ee Kalsan TV qaybtiisa Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Howlka ay ka socotay xafladdaasi ayaa waxaa soo buux dhaafiyey kumanaano kun oo dadweyne ah, halka kumanaan kalena ay kala socdeen telefishinada Soomaaliyeed oo qaarkood si live ah u tabinaya xafladdaasi. Jibriil ayaa lagu xasuustaa hay-addii CRD inuu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey. Musharax Jibriil ayaa dadweynihii ka soo qayb galay xafladda waxa uu kaga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen. Waxa uu tilmaamay in haddii uu ku guulaysto ololaha madaxtinimo inuu wax ka qaban doono cadaalad darrada iyo ku-tagrifalidda hantida qaranka uu sheegay in ay marayso meeshii ugu sarraysay abid.
Nahay dowladnimo, waxaan diyaar u nahay jiritaanka dowladnimo. Dadka Soomaaliyeedna muhiimad khaas ah ayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan iyadoo dadku waxaa iskhilaafsan laba arrin. Arrinta haddaan idiin xaqiijiyey ood ogtihiin dhammaantiin, maanta haddii lagu yimaado oo askari ku istaajiyo magaalada Muqdisho, amarka waa qaadanaysaa. Haddii lagu yidhahdo canshuur baa laga rabaa, waad bixinaysaa. Haddii lagu yidhaahdo su'aal baa lagu weydiiye, waad oggolaanaysaa. Xaqiiqdii macnaheeda maaha doqon baa tahay, waxaa rabtaa dowladnimo. Qofka ku xukumaya hadduusan garawsan arrintaa, asagaa doqon ah. Hadduusan garawsanin in waxa aad samaynaysaa ay tahay dowladnimo, ayna ahayn xumaan. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed marka laga badiyo, shacabka Soomaaliyeed marka laga badiyo rarka waa bani aadam, xad bay leeyihiin. Maanta waxay maraysaa xadkii ugu dambeeyey. Dulqaadka faraha badan leh, hantidooda la dhacayo maalin kastay arkayaan, markaasay kasii jeesanayaan. Wallahi inaysan xumayn shacabka. Waxay leeyihin waxa yarkaa inaga lumin, waxa yarkaa aysan burburin, waxa yarkaanu hayno. Qolada marka waxaa samaynaysaa waxaa laga doonayaa inay timaado. Waxaan rabaa oo arrinta barbar socota rabitaankaasoo kale waxa ay tahay rajo xumo jirto. Anigu waxa aan qirayaa in 20kii sane lasoo dhaafo waddanka horumar sameeyey. Waxaan goobjoog ka ahaa magaalada Muqdisho annaga oo gaari dhowr saacadood u aadayna inaan diyaarad ka raacno magaalada banaankeeda. Maanta meesha ay joogto Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Baydhabo iyo dhammaan deegaanada Beledweyne iyo Jowhar, meel kastoo Soomaali ku nooshahay, waxaan xaqiiq iga jirin in dadka iyaga ah ee Soomaaliyeed dhammaantood ay u baahan yihiin ama ay ku rabaan dowladnimo rasmi ah ama jiritaan sax ah. Marka waxaa ugu oo horumarkaa la sameeyena ood maanta arkaysid waa shacabka. Hoteelkan shacab baa dhistay, ayagaa ka shaqeeyey. Heer waxay maraysaa marka ay yidhaahdaan rabitaankiina wuuna jiraa dowladnimadii, laakiin waxaanan haynin dowlad cadaalada oo na barbar socota. Haddii labada la isku helo, Soomaaliya meesha ay joogto way ka tegaysaa. Waxaan rabaa aan kula kulmay magaalada Magaalada la yidhaahdo Istanbul, wiil dhallinyaro ah waxa ugu yidhi Jibriil, waxa way kuma weydiinayo, waxaan rabaa inaan noqdo sarkaal ciidamada ka tirsan. Hooyaday baan ka codsaday, aabay baan ka codsaday, waxaan rabaa inaan ku biiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ugu yidhi, waxaan dhahay dhibki jira waa maxay? Wuxuu ugu yidhi dhibki jira waxa ay tahay sidaan ku noqon lahaa ma garanayo. Oo maxaa keenay? Mar kasta oo aan damco inaan isqoro amba aan raadiyo, waxaa la yidhahdaa yaad garanaysaa, yaad cid ku taqaanaa ma jirtaa, xildhibaan ma leedahay. Taa marka waxa ay abuurtay inaan anigoo jecel dalkayga inaan wax u qabto maanta inaysan jirin. Taana waxay abuuraysaa rajo xumo. Waxaan kaloo ku arkay magaalada Malta, meel la yidhaahdo magaaladaas, nin dhallinyaro ah oo 22 sano jira. Hadalkiisa waxa uu ahaa, hooyaday guribay ii iibisay, waxay igu tiri waxaad aadaa qurbaha, gurigii baan iibinay, qurbaha tegey, waa lay qabta, xabsi baan ku jiraa, hadda waa arkaysaa baa ugu yidhi. Hooyaday intaa waxa ma dhihi karin, xabsi baan ku jiraa, marka been baan u sheegaa, waxaa yidhaahdaa meel fiican baa wax imanaya, waxaan rabaa inaan waddanka ku noqdo. Ardayda Soomaaliyeed waxaan ula jeedaa in dhalinyarada Soomaaliyeed culays baa haysta, rajo xumaa jirto. Waxaan rabnaa inaan rajo abuurno. Maanta ugu maantaan uguma talagelin anigu, waktiga wuu nagu yaryahay. Khudbad dheer iyo barnaamij aan soo diyaarinay oo aan doonayno inaan barnaamijkaas shacabka Soomaaliya usoo bandhigno.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa dhammaadka bisha soo socota ee Oktoobar waxa uu wajihi doonaa loolan adag oo kala dhexeeya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku gaamuray siyaasadda dalka, walow doorashooyinkii ugu dambeeyey ay ku guulaysteen rag aan saxada siyaasadda horey ugu jirin sida Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha uu xilligiisa sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee musharax Jibriil ayaa taageero iyo sumcad buuxda waxa uu ku dhex leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Macalin Mustaf ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Kulan looga hadlayay ammaanka doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira, guddiga doorashooyinka iyo AMISOM. Ugu horreyn waxaa saxaafadda uga warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii laisla soo qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha amniga doorashooyinka qaranka, sarreeya gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, isagoona sheegay inay garab taagan yihiin guddiga doorashooyinka.
Waxaa guddigan ujeeddadiisa ay tahay in uu gacan weyn ka siiyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaalka oo runtii ayaga qorshaynaya qaabka ay u dhici lahayd doorashooyinka la filaya goordhow inay dalka ka dhacdo. Wuxuuna ku saabsanaa maanta kala warqaadiga intay maanta howlaha marayaan, waxaana warbixin looga dhegaystay maamul goboleedyada dadkii ka socday, sidaasoo kale AMISOM iyo UN-ka iyo warbixin annaka aan soo jeedinay. Waxaana maanta sharaf noo ahayd in uu nagala soo qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dadban, Abukaato Cumar Dhigay, oo runtii aan wax badan aan ka faa'idnay. Marka runtii waxaan is leenahay sidaan wadajirka ah maanta shaqada ay u socoto oo maanta dadka dhan ay danaynayaan inay arkaan xubno isdooranaya oo dhisaya mustaqbalkooda, marka inay Ilaahay marka nabad noogu dhammeeyo, annakana amni ahaan aan ka gacan siino guddiga doorashooyinka sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Abuukaate Cumar Dhegey ayaa sheegay in uu jiro qorshe amni kaasoo isku xiraya gobollada iyo guud ahaan qaranka oo lasoo diyaariyey.
Waxaan aad ugu bogaadinayaa guddiga iyo guddoomiyihiisa Jenaraal Xaamud sida xirfadda ah iyo aqoonta ay ku jirto oo loo soo bandhigay qorshaha amniga ee doorashooyinka iyo warbixinno la xidhiira qiimayn lagu soo sameeyey xarumaha doorashooyinka dalka oo lix goobood ah: Garoowe, Cadaado, Xamar, Baydhabo, Kismaayo. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad maanta yani looga hadlay warbixin guddiga doorashooyinka uu ka siiyey heerka ay marayaan qorshaynta Doorashooyinka. Arrintaas oo mar kasta muhiim u ah in ay qorshaha amniga oo ay samaynayaan guddiga amniga ee doorashooyinku, bacdamaa uu la xidhiidho doorashooyinka, in ay la socdaan goormaa la gaarayaa doorashada, goormaa musharaxiinta ay maaragtay lasoo bandhigayaa diiwaangelintoodii. Arrimahaas oo dhan waxay la xidhiidhaan gooba iyo dad amni la siinayo. Waxaa kaleeto aad u kala faa'iidaysanay in uu jiro qorsho amni oo isku xiran oo gobollada iyo qaranka ay soo wada diyaariyeen oo maanta naloo qaybiyey.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay tukashada salaada janaasada ee maanta loo sameeyey ee maanta lagu tukaday Jenaraal Maxamed Rooble Jimcaale Goobaale oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran. Aaskan ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka socday labada gole ee dowladda. Madaxweynaha oo hadal kooban ka jeediyey tukashada salaada janaasada kadib ayaa ku sheegay marxuumkaani inuu ahaa geesi ka dhintay dalkiisa iyo dadkiisa isagoo gudanaya waajibkiisa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey iyo eheladii qoyska uu ka geeriyooday.
Nin qaali ah oo sarkaal qaran ayaa naga baxay, Allah u naxariisto, dhammaanteen samir iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana muxuu ahay Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Nin aada iyo aada muxuu ahay ugu jira maslaxadda caamka ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan intaba ayuu ahaa. Waxaana uu u dhintay sababtii iyo Ilaahay iyo ajaladiisii waqtigiisoo dhammaaday ka sukow waxay ahayday colaad loogu qaaday dalkan iyo dadkan wax ka qabadkiisa iyo xoreyntiisa iyo cadowga muxuu ahay ka dhicintiisa. Asbaabta keliya iyo colka keliya ee uu lahaa iyo cadaawada keliya oo muxuu ahay oo dadkaas ka mutay sidaasay ahayd. Dadka kale Soomaaliyeed intii macaamil la qiinay iyo intii la macaamishay oo aan anigu ugu weynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan ku aqiinay nin runtii dalkana daacad u ah, dadkana daacad u ah, dulmiga iyo qaabdarrada iyo nidaam xumada iyo waxaasna marna aanan muxuu ahay taageerin. Duruufo badan oo maxaan ku rahaa dhiban oo dhib badan haddana ku jirnaa waaya dambe intaan aniga gaar ahaan xafiiska aan joogay ayaan aada u macaamilnay. Dhammaan intii aan macaamilo o dhan macaamil yacni Soomaalinimo iyo dadnimo ay ku jirta ayaa mar walba muxuu ahay Jenaraal Goobaanle ayaa ka muuqatay oona u dhaqmayay. Aadna markii dhibaatada dadka Soomaalida dhibaatada ama meelaha qaarkood dhibaata ay ka dhacda nin aad iyo aad uga danqado ahaa. Ninkaas qaaliga sarkaal qarana Ilaahay u ahaa ninka Ilaahay u naxariisto, annaga iska cafino. Sidaa masaajid gacanta u taagay, haddii cid wax kule ay soo baxdana annagaa diyaar u ah dowladda. Aniga madaxweynaha sabab dowladeed iyo sabab qaran ha u qaado ama sabab shaksi ha u qaado, miday doonto ha ahaato. Marka dhammaanteen aan u duceyno, aan maxaan ku dhahday cafino, aanan muxuu ilaahay u barino inuu jannadiisa firdaws ka waraabiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Faadumo Sheekh Cabdulla Haadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Magaalada Heeg ee waddankaasi Holland waxaa maanta ka bilaabatay dhegaysiga dacwadda ay isu haystaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay dacwaddaasina ka bilaabatay maxkamadda cadaaladda. Waryaheena Ibraahim Jaamac ayaa jooga xarunta ay ka dhacayso maxkamaddaasi, warkan ayuuna Heeg nooga soo diray.
Subaxnimadii saaka wakhti hore ayay ahayd markii gudaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg ay ka bilaabatay dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira muranka badda Soomaaliya. Halkaasi waxaa lagu dhegaystay qaranada u doodayay dalkaasi Kenya. Waxaa ugu muhiimsanaa qodobada ay ku doodayeen qaranada u hadlayay Kenya in wakhtigan aysan habboonayn in Soomaaliya ay dacwaddan halkan keento keligeed. Waxay si weyn u cuskadeen heshiiskii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee la gashay dalkaasi Kenya ee MOU ee la xiriiray in badda Soomaaliya ay muran kala geli karto dalkaasi Kenya. Sidoo kale Kenya waxay xustay inay suurto geli karto in hawshan la marsiiyo xeerar kale oo lagu xallin karo, waxayna sheegtay inay habboon tahay in marka hore ay habboon tahay in Soomaaliya iyagoo ay isla soo gartaan in kiiskan si wadajira loo keeno maxkamadda, halka Soomaaliya oo keliya ay dacwaddan halkan keentay.
As you know, we do not know why Somalia decided to come at this point to bring it here. We were asking Somalia to sit with us and we negotiate.
But Somalia says we have tried many times and we have sitting, even they go to the detail that they said with the delegates of the Kenyans didn't show up in one of the meetings. Do you think that Somalia have tried their best and then that they didn't have other option other than to bring the case to the ICJ?
Kenya's position is that no, negotiations are not exhausted. That is the official Kenya position, and that Kenya was waiting and ready to negotiate with Somalia.
Maalinta beri ayaa waxaa lagu wadaa iyaguna inay ka doodi doonaan masraxa maxkamadan qareennada Soomaaliya u doodaya oo isugu jira Soomaali iyo ajanabi, sida uu xeraalyaha qaranka Soomaaliya uu afaafka hore maxkamadda uu ugu sheegay warbaahinta.
Maanta waxaan runtii farxad noo ah in ay bilaabatay dacwaddii murankii badda ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo muddo runtii dhowr sano ahba soo socday, in ay maanta bilaabatay dhegaysigeedii. Sida ay maxkamaddu u jidaysay oo procedurekeeda ay u waafajisayna wuxuu ahaa in ay maanta dowladda Kenya bacdamaa iyadu ay keentay is-hortaaggii hordhaca ahaa ee ku saabsanaa awoodda iyo ikhtisaaska maxkamadda ama jurisdictionka maxkamaddu inaanay u lahayn inay dacwaddan dhegaysato, sabab wixii ay sababtaa ay ku keeneen ayay soo bandhigayeen. Maanta doodooduna waxay ku salaysnayd inta badan maxkamaddu inaanay u lahayn awood ikhtisaasa dacwadda. Wixii alla wixii kayskooda ayaga u xoojinayana way soo bandhigteen. Dhinaca kale, annagu maalinta berri ah ayay dowladda Soomaaliyeed leedahay jawaabteeda. Sida annaguna aanu aragno in maxkamaddu ay u leedahay awood ikhtisaas ay u leedahay dacwaddan inay gasho, islamarkaasna aan muxuu ahaa ku diidayno ama aan ku baabi'inayno wax alla wixii is-hortaag ahaa oo dowladda Kenya ay soo bandhigtay. Intaas ayay dooddu maanta ku saabsanayd.
Looyaradeennu waxa waaye halkan ayay ku qoran yihiin. Maaragtay, looyarka wado waxa waaye Paul Reichler allahaa. Ninkaas waa nin maaragtay Maraykan ka yimid. Waxaa jira Alain Pellet oo asagana professor Bariiska ah, wuxuu ka socdaa Faransiiska. Waxaa kaloo jira Philip Sands oo asagana ka socda London oo Ingiriiska ah. Intaas ayaa annaga Soomaaliya wakiil u ah.
Sidoo kale afaafka hore ee maxkamadda oo iyaguna waxaa dibaadbax ay ku muujinayaan shucuurtooda ku aadan maxkamadan ka socota magaalada Heeg halkaasi ka muujiyey dadweyne Soomaaliyeed oo iyagoo halkaasi isugu soo baxay, islamarkaasina kor u qaadayey heesta astaanta calanka Soomaaliya iyo weliba astaanta qaranka Soomaaliyeed ee calanka buluuga ah. Sidaad arkaysaanba, dhismahan ayaa ahaa dhismaha weyn ee maxkamadda cadaaladda adduunka oo iyadu ay ku soo gabagabowday dacwadda dhegeysiga ee dalka Kenya oo iyagu ahaa kuwa iyagu ku qoran maanta oo la dhegeysanayay, iyagoo weliba si weyn uga dooday difaaca ay ku doonayaan in ay u sameeyaan in baddaasi lagu wada hadlo bannaanka dibaddiisa, oo ay ka codsanayaan maxkamaddani inay noqoto maxkamad inta badan la keeni karo marka labada wadan ay ku soo heshiiyaan bannaanka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Hague, Netherland.
Magaalada Baardheere ayaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta deegaankaasi, ururada bulshada, waxaana looga hadlayay qaabka ugu habboon ee loo samayn karo dowlad wanaagsan iyo sida xildhibaanadu ay u dooran karaan qof matali kara shacabka islamarkaana ka shaqayn kara danta ummadda. Wariyaheena magaalada Baardheere Cumar Cayduruus ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warkan ayuuna noo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubnaha kala duwan ururada bulshada, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan gudoomiyaha arrimaha bulshada Xuseen Cabdulaahi Xalane. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada degmada Baardheere ayaa ahaa mid bulshada ay ku taageerayeen qaabka xulista ergooyinka dhisayo xildhibaanada qaranka, iyagoona ugu baaqay inay soo xulaan dad waxtar u leh bulshada oo samata bixin kara bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Baardheere Maxamed Cabdi Amiin, gudoomisada ururka haweenka degmada, xubno matalayay ururka dhalinyarada gobolka, odayaasha dhaqanka oo ka hadlay ujeedka munaasabadan ay u qabteen.
Saad hadda la socotaanba, waxaa jiray in la yidhi xildhibaanada Soomaaliya waxaa dooranhayo golo guurti ah oo ka kooban 51.
51gaas ruuxna waxay dooranayaan baa layidhi xildhibaan. 51gaas ruux waxaan rabnay barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay wuxuu yahay in aan bulshada ka baraarujinno dadka la dirhayo 51ga calaa xildhibaan dooranhayo. Hadda marka la yidhahdo hadda systemka hore systemkaana ka fiican, sababtoo ah waa qayb badan, qaybo badan oo bulshadii ka mid ah yaa meesha ayadaad ka qayb gelayso. Marka waxaan rabnay inaan kula dardaaranno hal qodob ah: 51gaas ruux oo la dirahayo ergada ah oo ay xulahayaan odayaasha dhaqanka in ay noqdaan 51 ruux oo lagu xulay waxtarnimo.
Hoggaankooda uu fiican yahay oo dadka ayaga xukunka u hayo uu dad cadaalad uu yahay, haddana ku kacayo oo burburinaya.
Farmaajo ummadda oo dhan baa wada jecel, ummadda Ilaahay baa wada jecel. Doorashadii hore waxaan joogay anigu magaalada Xamar, waxaa jiray barnaamijyo la yidhaahdo miiska inta lasoo saaro, yaa dooran lahayd, yaa jecesha. Ilaahay baan kuugu dhaartay, 4 jir waxaan arkay, 4 jir hadalka aan karaynin, anigu waxaan dooran lahaa Farmaajo ale baan arkay.
Maanta waxaa loo dirsanayo dad macnaha dadka mateli kara inay ahaadaan. Hogaanka Soomaaliya laftiisu inuu si gaara isaga fiiriyo oo dadka wax loo dirsanhayo ay ahaadaan dad hoggaan geli karo.
Baarlamaanka madaxweynaha dooranhaya waxaa soo xulahaya odayaal dhaqameed. Odayaal dhaqameedka hadday inay istay isu imaadaan sida meeshan oo kaleeto ay iswarsanin oo ina isdhihin war maxaa noo habboon, maxaan qabsanaynaa, yaa waxna tarahaya, waxay noqonaysaa wixii lasoo mariyo horo. Waxaan leeyahay horta oon adkaynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada halkiisi ahaa, dad la xulay waxtar ah, waxgarad ah hala diro, ayagana ha doorteeno dad wax dooran karo, dadkaasna ha sii doorteena madaxweynena anfaca.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay oo munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha arrimaha bulshada Xuseen Cabdulaahi Xalane oo bulshada uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay u baraarujinayaan bulshada Soomaaliyeed.
Raacdaan waxaa weeye waxaad soo hoysayna guula ma laha. Innaga marka waxaan ka rajaynaynaa qabiilkana maanta inaad iska difaacdaan, laaluushkana aad iska difaacdaan, wixii aad halkaas u tagteen aad ku guulaysataan, inaad ku guulaysataan Ilahay baan kaga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Khayr fara badanna waa iin rajaynaynaa.
Cumar Caydruus Axmed, Kalsan TV, Baardheere.
Magaalada Jowhar waxaa maanta munaasabad weyn ku qabtay Mudane Cabduqaadir Cosoble oo sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka la filayo dhowaan in loo dhiso gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyaheenna nooga soo waranta magaaladaasi ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Ururada bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta munaasabad soo dhaweyn ah waxa ay u sameeyeen musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Goobta ay munaasabada ka dhaceysa ayaa waxaa ku sugnaa ururada bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa munaasabada si wadajir ah uga hadlay guddoomiyaha ururada bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Cali Cabdullaahi Cosoble, mudane madaxweyne, aad baan kuu salaamayaa, aad baana ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhaweyna halkan.
Kaasoo ah inaan taageersanahay musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin runtii musharaxa madaxweynaha labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee bulshada rayadka oo aan u kala harin iyo ururada bulshada oo dhammaan ka soo qayb galay ee halkan ku soo dhoweynayaan musharaxa madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cosoble. Runtii waxay meeshan ka muuqanaysaa oo ay caddayn u tahay in bulshada rayadka ah iyo ururada bulshada, hadday tahay ururka haweenka, ururka dhallinyarada, urur kastoo ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe, siday maanta uga soo qayb galeen arrintan xafladdan ayaa waxay caddaynaysaa muhiimadda ay u leedahay musharaxnimada Cali Cabdulaahi Cosoble.
Khudbadeerna halkan aan ka soo jeediyo maanta waa lagu mudan yahay, laakiin ujeedadeenu waxay tahay soo dhaweynta keliya inaan ku ekaano oo aan soo dhaweynayno, inaan muujinno sidaan u taageersanahay inaan helno qof muwaadin Soomaaliyeed dadkiisa iyo dalkiisa inuu hormariya ay ka go'an tahay. Waa musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw.
Gabagabada munaasabada ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey musharax madaxweyne Cali Cabdulaahi Cusuble.
Ka gaara qiimaynta laga sugayo baarlamaanka in ay hayaan oo ay waxuu ahaa u kuurgalayaan dadka raba inay masiirkooda ka taliyaan. Aad iyo aad iyo aad ayay arrintaas u tahay wax lagu farxo. Waxaana loo baahan yahay Soomaaliya inteeda kalena inay sidaasi la mida ayaguna sida reer Shabeellaha Dhexe dad baraarugsan u noqdaan. Dadka cidda isu soo taagaysa ee musharaxnimada soo dooranaysa ee rabta in ay waxuu ahaa aayahooda ka taliso, inay qiimeeyaan codkoodana la baxaana runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Haddaan intaa ka gudbo, isbeddel ayaan ku jirnaa, isbeddel ayaan u soconnaa. Isbeddelka waxa waaye maamul. Haddii shalay la iska maamuli jiray muxuu ahaa magaalo idinka fog, haddii shalay la idinka maamuli jiray oo taladiiyo go'aanka cidda mas-uulka idiin noqonaysa ama baahidiinna sida wax looga qabanayo haddii ay ka imaan jirtay meelo fogfog, maanta gurigiinna ayay ka imaanaysaa. Maanta waxaa ka soo baxaya degaankiinna go'aano wax.
Cali Cabdulaahi Cusuble ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta dhowrka ah ee hadda ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Zaare Cabdi Xuseen, Zaare Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxaa ku soo idlaaday wejiga koowaad ee shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ka oo muddo ka dhowaad 9 bilood takad ku jiray odayaasha dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo ku siman 9 bilood ku sugnaa magaalada tan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta waxay isku afgarteen awood qaybsiga xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeen waxaa goobta lagu shaacinayay awood qaybsiga beelaha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana qaarkood ay soo dhaweeyeen.
Jareer 11 xibnoodaa soo aaday, saddexaa naga maqanaa nidhi, doodeeda waa socotaa ilaa heer madaxweynahan geersani. Shiidle waxaa soo aaday lix, Kaboole waxaa soo aaday xabad, Makana waxaa aaday labo, saddex Umurow waxaa aaday labo. Marka Hiiraan Shabeellaha Dhexe jareertii ku nooleed 11kaas xibnood ayay heleen. Labadii gobol ee Shabeellaha Dhexe Hiiraan waxay socday oo mudmud ahay galabta odaxdii waa siibantay. Labadii maamul Axad waxaa la rabaa maaragtay ergadii in la xareeyo, beejkoodii loo sameeyo. 71dii waa qaybsanay.
Waxaan la qabaa odayaashii hortay hadashay wixii salaan iyo mahadcelin hawshii aan.
In la soo gabagabaynay shirkii 9-ka bilood ku dhawaadka socday, natiijadiisii maanta la sheegay aad bay noo farxad gelinaysaa.
Wax alla wixii laysku raacay hortay anna waa ku raacay, war ma badinayo.
Waxaan rabnaa sidii awal naloo sheegay oo haddii alla yidhaahdo la yidhi saatana wax lagu dhisaa inay wixii noogu socdaan. Annankuna ilaa idinkiisa ballantaan isla galnay, tii ugu horraysa waa fushay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Jamaal Xaaji Axmed oo ka socday urur goboleedka IGAD iyo Yaxye Ibraahim Cali oo ah xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya.
In kuraastii baarlamaanka oo ka koobnay 71 kursi ay ku heshiiyeen qabaa'ilada wadadego Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo sidoo kale lagu heshiiyey ergadii in lagu soo xereeyo 24 saac laga bilaabo saacaddan oo ergadii la helo, ergadaasoo bilaabi doona insha Allahu arrimihii dastuurka subaxda Arbacada ah haddii Ilaah yidhaahdo.
Ayay maaragtay phase-kii koowaad noogu dhammaatay. Phase-ka labaad iyo kan saddexaadna waxaan ku dadaalaynaa in wax xalaal ay ka soo baxaan, wax loo dhan yahay ay ka soo baxaan, dadka ay ku farxaan, maamul wanaagsan oo lagu wada qanco inaan meeshan maaragtay aan u dulqaadanno, annakana aan u dhabar adeegno inay arrimaha saas ay ka soo baxaanoo maaragtay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay horumarinayaan dhismayaasha hay-adihii hore u burbursanaa ee deegaanadaasi, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyagoo ku guulaystay inay dhismayaal cusub kusoo kordhiyaan magaalada. Wariyaheena Cabdicasiis Garyaqaan ayaa wararkii ugu dambeeyey dayactiro lagu sameeyey qeybo muhiima magaaladaasi nooga soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay muddooyinkai ugu dambeeyey gudaha magaalada Kismaayo ka waday dib u dhis xarumihii hore ee dowliga ahaa si dib loogu soo celiyo bilicdii hore ee lahayd magaalada Kismaayo. Waxaa xariga laga jaray dhismo aarga cusub oo lagu soo kordhiyey eeraboodka magaalada Kismaayo, iyadoona ay goobjoog ahaayeen wasiiro, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah Mas-uuliyiinta Jubbaland. Maarayaha airboodka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhismahan lagu dhisay iskaa wax u qabso iyo iskutashi ay sameeyeen bulshada reer Kismaayo.
Weyn inoo ah maanta in aargadii dhismaheeda maaragtay muddo bil aan soo wadnay maanta aan soo gebagabeynay, aan maanta u taagannahay xarika jarkeedii. Xafladan aad arkaysaan oo maanta uu nagala soo qayb galay ama marti sharaf uu inoogu yahay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda Jubbaland, mudane Shukri Weyrax. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan dowladda Jubbaland iyo shacabkaba, barnaamijkan wuxuu ku imaaday dadaal wadajir iyo maarata isku tashi ah ay iska kaashadeen dadka maamulka garoonka iyo guud ahaanba maaragtay shacabka Jubbaland. Nin kasta oo kaalin ka qaatay waan u mahadnaqaynaa, gaar ahaan maamulka dekedda Kismaayo iyo qof kasta oo nagu dhiirigeliyey ama gacan ka geystay maamulkan, si sharaf iyo maaragtay qadarin leh ayaan u xuseynaa. Waa aargadan arkaysaan aargadii ugu horeysay nooceeda ah oo laga taago maaragtay magaalada Kismaayo ama garoonka, waa markii ugu horeysay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, mudane Shukri Weerax, oo xarigga ka jaray ayaa isagana dhankiisa la hadlay warbaahinta.
Cabdulaahi aad baan ugu mahad celinaynaa runtii iskudayga fiican ee uu sameeyey. Waa mithaal weeye. Waxaa la rabaa institution walba oo dowladda inuu wax soo jiidan kara indhaha bulshada, ku qancin kara hawsha meesha looga hayo inuu sameeyo, oo sida aargadan oo kale gudaha VIP da siduu u sameeyey, baarkinka uu u sameeyey gaadiidka iyo kuwa kale hadda dadka dadweynaha uu diyaarinayo oo hadda broseska ugu jirta. Aad baan kaaga mahadcelinaa Cabdullaahi, waa kusii dhiirigelinaa, waad ku mahadsan tahay.
Dhanka kale waxaa magaalada Kismaayo soo gaaray Cabdinaasir Cabdi Muumin, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mida nabadoonnada magaalada Kismaayo.
Waxaan soo dhoweynaynaa si kalsooni ah ee kaliya laaba Cabdinaasir Cabdikariin Muumin, annagoo ah odayaasha Kismaayo.
Cabdinaasir, ku soo dhowaaw magaalada, waa magaaladaadii, dadka waa dadkaadii, gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowaaw.
Cabdinaasir Cabdi Muumin ayaa ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay, isagoona u mahad celiyey dadkii halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad ii soo dhoweyseen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Anigu waxaan ahay musharax u taagan inuu qabto xilkaas xildhibaannimada federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii aan ku guulaysto, waxaan la imaan doonaa isbeddel iyo horumar iyo cadaalad inaan ku dhaqo dadkayga.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay inay u gudbinayaan maxkamadda sare ee Somaliland dacwad ka dhana dowladda kadib markii dhowaan la kala qaaday doorashooyinkii madaxweynaha iyo kuwa baarlamanka deegaanada Somaliland. Wariyaheenna nooga soo warrama magaalada Hargeysa, Muuse Cabdiwaaxid, ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxay maanta dacwad ka dhan ah kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada u soo gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland, taasooy kaga soo horjeedaan kala qaadista doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada ee dalka ka qabsoomi doona, iyadoo uu madaxweyne Siilaanyo ku kala qaaday doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada. 17-kii bisha ayay ahayd markii xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland cod aqlabiyada ku meelmariyeen in la kala qaado doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona ee madaxtooyada iyo wakiilada. Haddaba kulan saacado badan qaatay oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxa uu rafiidiyeenada uga warbixiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urca.
Maanta halkan u nimid inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu qaabilno oo aanu u gudbinno sharciga iyo nidaamka xukuumaddu ay ku tumatay iyo qoraalkii uu madaxweynuhu soo qoray, oo annagu aanu arkayna xisbi ahaan inuu yahay wax dastuurka iyo qaanuunka dalka baalmarsan ee golaha wakiilada loo gudbiyey, isaga oo wixii nidaamkii iyo wixii lagu wada socday qarankani ku heshiiyey la baalmaray. Sidaa darteed waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha oo si fiican noo qaabilay, si fiican noo soo dhoweeyey, annagoo ku kalsoon Go'aanku gaadho. Runtiina aanu aad iyo aad ugu hanweynahay inuu guddoomiyahan yahay guddoomiye ku dhaqmaya cadaaladda iyo nidaamka uu dalkani leeyahay. Aan isleeyahay wax badan baa intuu joogay uu ka soo qabtay. Waxaanu rajaynaynaa tanna inay noqon doonto tu ummadda reer Somalilan u soo celisa kalsoonidii inta badan soo celiyey intii ka harsanayd.
Haddaba si kasta ahaatee, hirdanka doorashooyinka ee xisbiyada ka sokow, waxaa arrintani si weyn isha ugu haya daneeyayaasha iyagu dhaqaalahooda ku bixiya arrimaha doorashooyinka. Waa Muuse Cabdiwaaxid Muuse, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen sida ay u arkaan dhowaan go'aamadii ka soo baxay dowladda Somalilan ee lagu kala hormarinayay doorashooyinka madaxweyne iyo kuwa baarlamaanka. Wariyaheena magaalada Burco ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Dadweynaha reer Burco ayaa nasiib darro ku tilmaamay muddo kordhinta ay xukuumaddu u samaysay golaha wakiilada Somalilan si ayna mar kale ugu kordhiyaan. Waxaanay beesha caalamka ugu baaqan inay tallaabo cad ka qaadaan xukuumadda Kulmiye ee caadaysatay sharci duminta iyo kursi jacaylka. Qaar ka mida dadweynaha reer Burco oo arrimahaasi ka hadlaayay ayaa hadalladooda u dhigaysta tan.
Anigoo magacaygu yahay Luula Cabdi Xasan, maxaa kana soo jeeda gobolka Togdheer, muddo kordhinta madaxweynaha uu maanta maxaa loo kordhiyey, uu doonayo in loo kordhiyo, anigu waanu ku raacsanay. Baarlamaankana muddo kordhintaa waanu ku raacsanay. Waa madaxweyne mustaqbalka, waa madaxweyne wanaagsan. Mar walba anagu waanu jecelnahay inuu noo noolaado, noo joogo.
Nimankaa waxaanu doorannay 5 sano. Kii aanu annagu doorannay ee 5ta sano doorannay ayaannu khadiyaan ka taagannahay. Waan kala qaaday doorashadii. Madaxweynaha waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah dub ha uga noqdo. Caalamka waxaan u soo jeedinayaa inay magaranaysaa madaxweynaha toos u soo abbaaraan arrintaas iyada ah, ay kala hadlaan, cadaadis ku saaraan siduu uga noqon lahaa, macnaha siduu uga noqon lahaa kala qaadistaas. Waxaan beesha caalam Ingiriiska, dowladda Ingiriiska waxaan u soo jeedinayaa, dowladda Ingiriiska iyo waddamada reer Yurub eedhe inay baasaboorrada kala laabtaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan u arkaa qaabkan ay baarlamaanku u shaqaynayo ama uu isugu kordhinayo, waayo muddo 5 sannadooda ayaynu doorannay. Shantii sannadood way ka dhammaadeen. Anaa isu sii kordhinaya maalin walba taagan. Waa xaaraan, waa waxa qarannimada Somalilanna duminaya. Waxaannu leenahay warnimo yaha wakhtigii laydin doortay calfate ma oo dhammaysatee, wax allaala waxa dadka dalka u qabateenna ma jiraan khasaare ahayn, sababtoo ay tahay wax sharci ay soo saaraan ma jiro, wax lagu kala dambeeyay sameeyaan ma jiro. Waxa weeye haykalkii la eegan lahaabaa aniga ii kordhiya, anaa mushaharkii isu kordhiyey, anaa kursiga isu kordhiyey. War waxaasu qarannimo maaha. Waxaannu idin leenahay muddadii xalaashahaa laydin siiyo beri hore idinka tagtay, intii dambaad ku joogteenna maxlaal iyo xaaraan bay ahayd. Saakana anaa maxlaalsanaya. Shacbiga reer Somalilan marnaba qaadan maayo.
Dalka qulquladda ka socota oo dhan iyo waxaa ka soo baxaya oo dhan baarlamanka uu maakida iyo guurtida. Guurtidu sharci kuma iman. Nimanka la yidhaahdo baarlamankuna waxay ku fadhiyaan 10 sannadood oo xaaraana.
Aragtideeda ka dhiibto, waxaan u arkaa inay xal tahay, maadaama aan lagu heshiinaynin saamigii beelaha aan lagu heshiinaynin. Waxaan u arkaa inuu xalka keliya yahay inuu madaxweynuhu arrinkaa iska riixo oo uu yidhahdo sidiisii ha loo ahaado, iyadoo aanay dani ku jirin, haddana xal loo arkay sidaa waan ku raacsanay.
Madaxweynaha arrintan layidhi ka soo talidee maynaan filayn inuu baarlamaanka u kordhiyee, waxaynu filayni inuu wax qaybiyooo arrintii xisbiyadu ku dhici waayey inuu isagu ku dhaco. Xisbiyadu cudurdaar bay sameeyeenoo waxay yidhahdeen marti ayaannu nahay. Madaxnimada saddex arrinba waxbay u dhimaan: guddoon jilicsan, garweecsan yah iyo gacan gudhan. Madaxweyne, markaa waxaannu ka soo hor jeednaa oo aannu cambaaraynaynaa baarlamaanka waxba tari waaye shanta jeer loo kordhiyey eed aduu maantana u kordhisay eed ku daba jirto.
Xukuumadda talada haysa ee Somalilan ayaa u muuqata inay doonayso in aan talada dalka cid dambe ka dhaxlin marka loo fiirsado habdhaqankeeda siyaasadeed. Mahad Faarax, Kalsan TV.